بسم الله الرحمن الرحيم.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 114aad ee suurat Annisaa. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiiri min najwaahum. Laa khayra, khayr ma ahaanin, fii kathiirin, in badan khayr ma dhex ahaanin, oo min najwaahum, faqooda iyo koodkooda ka mid a. Laa khayra fii kathiirin, in fara badan khayr ma dhex ahaanin, oo min najwaahum, faqooda ah, ilaa man, ay ilaa najwa man, ruux faqii mooyaane iyo koodkii, amara faray, bisadaqatin, sadaqa faray oo dadka ku yiri waddada wax la baxa, aw macruufin, amaba wanaag dadkii faray oo khayrkii dadkii kala hadlay, aw islaaxin, aw amara biislaaxin, amaba hagaajin iyo heshiisin faray, bayna annaasi, dadka dhexdooda in la heshiisiiyo. Ilaahi subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamayaa hadallo aad iyo aad u tiro badan baanu ku hadalnaa maalinkii, bal daqiiqadii, bal ilbiriqsigii. Hadallahadna waxaa laga yaabaa inay mawaadiic kala duwan aanu kaga hadalno, muntadayaad kala duwan aanu kaga hadalno, fagaaro kala duwan aanu isugu imaanno. Ka soo qaad midkuu doonaba ha noqda ah, ilaa fadhi ku dirir, sheekadu aad bay u badan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi meel la isugu yimaado oo ay dadku intay fadhiistaan oo wada hadlaan, hadalkooda wax khayra oo dhexaada ma laha haddii saddex qodob aanu isku taagin. Waa midoo meel loogaga hadlayo war dadka dhibaataysan wax la siiyo, war ha loo gurmado, war dadka tabaalaysan wax la taro, ama ow macruufin. Macruufku isagu markaa ma halbeegsamo, aad buu u ballaaran yahay. Wax kastoo wanaaga oo ummaddu ay dan ugu jirto, oo islaamku dan ugu jiro, oo cid aan waxba lagu waxyeeleynayn, iyadoona marka waa wanaagga. Aw islaaxin bayna annaas, ama waxaa laga yaabaa dad ishaysta, gartoodaa la galay, arrinkoodaa loo fadhiyaa, laba ruux isfahmila baa la isfahamsiinayaa, hadal dad isugu yimaadaan, kuwaabaa ugu khayr badan buu Ilahi subxaana wa tacala yidhi. Waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika kaas, ibtiqaa'a mardaati illaahi, ilaahay raadi ahaanshihiisa dalab uu dalbaya darteedna u sameeya, fa sawfa, dibdan baanu, nu'tihi, u siin doonnaa kaa, ajaran, ajar baanu u siin doonnaa, ajarkaasoo cadiima weyn. Yani bimacnaa xitaa haddii ay noqoto qofka isagoo iska sheekaynaya, sheekadaada markaad khayr u niyeysatid oo is tiraa war fadhiga kan aanu fadhino iyo inaan dad ku xamanin, yaan dad wax lagu yeelayn, yaan xumaan lagu sheegin, wanaag un aan ka hadalno, xataa aqoon isweydaarsi ha noqdo, wuxuun doon shay, bimacnaa biayi shay ha noqdo oo khayrkaa ku salaysan. Ilahay marka wuxuu leeyahay qofkii sidaa u sameeyay mardaati illaahi ajri buu leeyahay. Waman yushaaqiq, ruuxii la dhinactama, alrasuula, rasuulka Muxameda, min bacdi maa tabayana, markaan u caddaynay kadib, ama waman yushaaqiq, ruuxii khilaafa, ruuxii garab mara, ruuxii la dhinactama, alrasuula, rasuulka Muxameda, min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday kadib, lahu, ruuxa isaga, alhudaa, hanuunka uu caddaaday, wayatabic, raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda waddo aanan ahayn raaca, nuwallihi, kaa weli baan waxaan kaga dhigaynaa, maa tawalla, wuxuu ka weli dhigtay, wa nuslihi, waxaanu gelinaynaa, jahannama, jahannamaanu gelinaynaa, wasaa'at, jahannama ayaa xumaatay, masiiran, meel loo laabto. Halkaana waxaa jira waddo oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu jeexay.
Waana waddada uu inoo cabiray nebiga sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi maa ana calayhi wa asxaabii, oo manhajka saxda ah ee alquruun aluula ay ku taagnaayeen. Qofkii marka khilaafa, walidalika mushaaqa min ashiq wey, shiq waa nus, washiq athaanina waa nus. Walaalka kula dhashay maxaa la dhahaa? Alakh ashaqiiq, oo isku aabo isku hoyo aad tihiin. Shiqa marka waxaa laga wadaa qofkii wadda tii nebiga uu jaxay aanan ahayn isaga maroo qaada, wadda tii ka duwan nabiga sal alla alay slam tiisa ka duwan qofkii qaada, iyo halka muslimiintu ay abbaareen iyo waddada ay qaateen ay qaadeen waddo ka duwan qofkii qaada, qofka isaga nuwallihi maa tawalla, waa loo daynaya. Ama isagu baadi ha kala yimaado, meel kale ha kala dhacdo, naar ha u hogaamiso, isagay u taal. Wanuslihi jahannam wasaa'at masiira, wasaa'at masiira. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha ay usoo deliishadaan culimmada masalat alijmaac, in waxay muslimiintu isku waafaqeen ay ku heshiiyeen, muttafiqiin ay ku yihiin, qof inuu intuu yimaado uu dac ka jeexo oo dac uu ka jeexo ama noocan ma dadkii uu kala daadiyo, taa lama ogola. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in la wadaajiye bihi isaga wax lala wadaajiye ilahay ma dhaafo. Wayakfiru Ilaahay wuu dhaafaa maa duuna dalika shirki wixii ka sokeeya liman yashaau ciduu doonuuna u dhaafaa. Waman yushrik billaahi ruuxii ilahay wax la wadaajiyay faqad adalla ruuxaasu waa uu lumay, dalaalan lumis buu lumay, dalaalkaasoo baciidan fog. Waa aayaddii labaad isla suuraddan ah, wayna soo martay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ihman cadiima baana soo martay. Tanna waa tii labaad. In yadcuuna ay maa yadcuuna ma caabudayaan qolyaha gaalada ee mushrikiinta ah min duunihi ilaahay sokadii ilaa inaathan ay ilaa asnaaman mu'anatha, ilaa asnaam dhadig ah oo la dhadigeeyey unbay caabudayaan. Yani bimacnaa arag magacyada iyo ilaahyada ay caabudayaan: Allaata, Alcuza, Almanaata, inta waa magacya markaa dhadiga loo nisbeeyo, waxa unbay caabudayaan. Wain yadcuuna maa yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaytaanan shaytaan unbay caabudayaan, shaydaankaasoo mariidan madax adag, shaydaankaasoo lacanahu Allahu ilaahay uu lacnaday oo naxariista ilahay ka fogeeyey. Taana waxaa la tilmaama dadka mushrikiinta ah ee ilaahay uu leeyahay shirkigooda ilaahay ma dhaafayo kuwa mar haddayba ilahay wax la wadaajiyeen ilahay uma dhaafayo. Waxay aaliha ay ka dhigteen waaba unaathaas, waaba asnaamta mu'anathada ah, isla markaana marka lasoo duuduubana waa shaytaan mariid unbay caabudayaan. In yadcuuna wain yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaytaanan unbay caabudayaan, shaydaankaasoo mariidan madax adag, shaydaankaasoo lacanahu Allahu ilaahay uu lacnaday oo waqaala yidhi go-aanna qaatay wey, wa qaala yidhi laattakhidanna waan yeelanaya oo yeelanaya min cibaadika addoommadaada xaggooda xaalay ka ahaadeen nasiiban baan yeelanayaa saami iyo qeyb kaasoo mafruudan la gooyey. Yani bimacnaa waxaan go-aankaygu wuxuu yahay oo aan qaatay go-aan ah in koox addoommadaada ka mid a aan rujisan doono, gaar ula bixi doono oo saa doono aan ka yeli doono. Watan Allah subxaana wa tacaala uu inoo soo sheegay ama inoo sheegiba doono fi hada tafsiir marka la gaaro suurat Alxijr, uu dhihi doono shaydaanka ma aragtay yani cibaadaka ayaan duufsan doona, oo Ilahay subxaana wa tacala uu leeyahay ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ila man ittabacaka min alghaawiin, kuwa adiga ku raacayoo lunsan maahane kuwa saalixiinta adigu marka uma talin doontid markuu Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay. Shaydaan marka hadalkiisaa socdayaan kala goynaya. Wa qaala shaytaan wuxuu yidhi laattakhidanna waan yeelanaya oo yeelanaya min cibaadika addoommadaada xaggooda xaalay ka ahaadeen nasiiban qeyb baan yeelanayaa, nasiibkaasoo mafruudan la gooyey, yacni bimacnaa saami go-an dad baan ku leeyahay way addoommadaada, adiga keligaa ma wada lihid yaa rab alcaalamiin. Wala udilannahum waan luminaya oo luminaya, wala umaniyannahum waan yididiilo gelinaya yididiilo gelinaya, wala aamurannahum waan farayaa oon farayaa usoo qadara an yubatikuu inay googooyaan aadaana alancaami nicmoolayda dhagaheeda inay googooyaan baan farayaa. Falayubatikunna waa ay jarjarayaan oo googooynayaan aadaana alancaami xoolaha oo geelay ariga lo'da dhagahooda ayay jarjarayaan. Wala aamurannahum waan farayaa oo farayaa an yugayiruu khalqa Allahi usoo qadara khalqiga Ilaahay inay dooriyaan. Falaa yugayirunna waa ay doorinayaan oo doorinayaan khalqa Allahi Ilaahay uunkiisa. Ilahay marka wuxuu yidhi waman yattakhid shaytaana shaytaan ruuxii ka yeesha waliyan miduu xiriiriyo min duuni illahi ilaahay sokadii faqad khasira kaa waa uu khasaaray khusraanan khasaarid buu khasaaray khusraankaasoo mubiinan cad. Shaydaan waa uu dhaartay.
Addoommada Ilaahay qaar ka mid ah ayaan ku leeyahay buu yidhi. Waxaanu isugu dari doonaa horta baadi. Hababka u baadiyeynaya waxaa ka mid a marka wala umaniyannahum, inuu qofkii yididiil uu ku abuuro, yani bimacnaa inuu adduunyadan uu jeclaysiiyo oo uu tuso inaanba laga dhimayn, yani in adduunyadan meel laga dhintay inaanay ahayn, in xoolahan weligood ay waari doonaan, taa baan ku beeri doonaa. Qofkana markii adduunya jecel markuu yimaado aakhiradu halmaama. Zid calaa dalika laba qadiyadooda nagu soo martay fii suurati ama noogu iman doonta fii suurati almaa'idana, waa uu tilmaamay markuu Ilahay una dhihi doono: maa jacala Allahu min baxyaarah walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib wa akharuhum laa yacqiluun. Waxay lahaan jireen system ah, neef baa lasoo qabanayaa noocan ma, markaasaa dhagaha laga jarjaraya, dhagaha laga dildilaacinaya, ama waxaaba laga yaabaaba inay taqyiir khalqi illahi ay ku sameeyaan. Kadibna waxay leeyihiin neefka kan waxaa loo qoondeeyey oo daysan uu yahay, ma aragtay, Ilaahay sidaas oo kale ah ama jinka sidaas oo kale ah. Ilahay subxaana wa tacala baa marka wax la wadaajinaya. Watan Qur-aanka uu tilmaamaya fi suurati Alancaam markaan tagno iyadoo faahfaahsan Ilahay subxana wa taala wamaa dara'a lakum min alxarth walancaami nasiiban, aayadahaasoo dhan markay leeyihin hada lilahi wa hada lishuraka'ina markay leeyihiin, Ilahay wuu noo tilmaamo. Ilahay marka wuxuu leeyahay yaciiduhum, kii shaydaan ahaa waa u yaboohayaa, wayumaniihim, waana uu yididiilo gelinayaa, ama wayumaniihim tamani buu ku beerayaa, yani bimacnaa ah in nolosha loo sayta dheerayn doono ayuu marka ku beeri doonaa. Yaciduhum, shaydaankii ahaa waa uu yaboohayaa, wayumaniihim, markaasuu haddana wuxuu ku beerayaa yididiil buu ku beerayaa. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaydaanna u yaboohi maayo ilaa guruuran, kada mooyaane. Ulaa'ika, kuwaas shaydaanka waddadiisa raacay, ma'waahum, hooygoodu jahannamu weeye, jahannamu ayaa hooy u ah. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canhaa jahannama maxiisan, meel looga fakado, meel ay kaga baxsan doonaan ma heli doonaan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, ay wacamiluu alacmaala asaalixaati, camalada wanaagsanna la yimid, sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa, jannaatin, jannaad baanu gelin doonaa, jannaadkaasoo tajri ay duraysanayso, min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha alanhaaru, wabiyaalu ay duraysanayaan, khaalidiina xaal ay ku waareen, fiiha jannaadkaas, abadan weligood. Wacd Allah, wacd Allahi xaqan, ay wacada Allahu dalika wacdan, taa Ilaahay baa yaboohay, xaqan ay waxaqa Allahu dalika xaqan, taana Ilaah baa waajibiyey. Yani halkaa masdarka saa u dhalaali, yani wacd Allahi ay wacada Allahu dalika wacdan, taa Ilaahay baa yaboohay, xaqan ay waxaqa Allahu dalika xaqan, arrinkaana waa u waajibiyey, wax sugan buu ka dhigay. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi Ilaahay, qiilan ooraahda, marka wax la sheegay yaa Ilahay ka run badan. Waman asdaqu min Allahi xadiidanna waa ina soo marta wey. Halkanna waxaa lasbabar dhigay haddii shaydaan waxa uu idin yaboohay waxa ay yihiin, haddaba waa beenaale, been buu sheegaya, laakiin xaqiiqda iyo dhabta waxay tahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay wey. Laysa biamaaniyikum. Halka kanna waxaa la tilmaamaa inay isu faaneen koox mu'miniinta ka mid ah iyo nimankii ahlu kitaabka: innagaa saxsan iyo innagaa jannada idinkaga horeyna, innagaa saana, innagaa kitaabkeena lasoo hordejiyay, innagaa idinkugu iyo howlo sidaas oo kale. Ilahay marka wuxuu le laysa biamaaniyikum, idinka waxa aad tamaninaysaan ma aha mu'miniine, walaa amaaniyi ahli lkitaabi, ay walaa biamaaniyi ahli lkitaabi, ahlukitaab waxa ay tamaninayaanna maaha. Tamanigu waa qofka wishes wey, wuxuu jeclaan lahaa oo markaa isaga riyoonayo, yani waxaan jeclaan lahaa, waxaan wish garayn lahaa, waxaan rajayn lahaa, waxaad dhihi lahayd wey. Marka arrinku maaha jannada marka la gelayo, yacni anaa saasa waxaan jeclaan lahaa inaan janno galaa janno lagu gelaya macnaheeda maaha. Ummatu Maxamed un baanahay jannada lagu gelaya macnaheeda maaha. Ahlu kitaab baanahay innagaa idinka horreynay kitaabka inagu soo hordejinaya macnaheedu maaha. Ee Ilahay wuxuu leeyahay man yacmal, ruuxii sameeya, suu'an xumi, yujza, waa la abaalmarinaya ruuxa isaga, yujza bihi, waa laga abaalmarinaya xumida iyada ah. Walaa yajid lahu, mana helayo, min duuni illahi, ilahay sokadii, waliyan, mid weliya arrinkiisa tawaliya, walaa nasiiran, mid markaa u hilayna ma helayo. Yani bimacnaa arrinka wuxuu taagan yahay wanaag baad la timid, wanaaggaagaad leedahay, xumi baad la timid, xumidaada ayaad leedahay. Macnaheeda maha ana ahlulqur'aan iyo ana ahlukitaaba, macnaheedu ma taagna wey. Amaanida marka macnahaas ayaa la tilmaamaya. Ilahay wuxuu le waman yacmal, ruuxii sameeya, min asaalixaati, camalada wanaagsan xaggooda ruuxii sameeya, oo min dakarin, lab ah, aw untha, ama dhadig ah, walxaal huwa isagoo mu'minun muwaxid ahna sameeya. Qofkii camal la yimaado wanaagsan, lab iyo dhadigba cidduu doono ha noqdee, marba hadduu mu'mino muwaxid uu yahay, Fa ulaa'ika duulkaasu yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannada ayay gelayaan. Walaa yudlamuuna la dulmin maayo naqiiran, timirta dhibicda dusha kaga taal wax la mida oo halka ay timirtu ay ka soo nabaadgarayso ama ay ka soo baxdana oo dembi noocan ma ama wax la dul saarayo dembina ma jiro, wanaag ay la yimaadeen oo laga jarayna markaa malaha. Waan soo fasirnay markii ugu dambeysay farqiga u dhexeeya annaqiir iyo alfatiil iyo wixii la midka waana soo marow. Ilahay wuxuu lehy waman axsanu, yaa wanaagsan, diinan, diin yaa ka wanaagsan, minman ruux yaa ka diin wanaagsan, aslama hogaamiyey wajha wejigiisa lilaahi ilaahay u dhiibay, walxaal huwa isagoo muxsinun muwaxid ah, waatabaca raacay millata Ibraahiima, nebi Ibraahim diintiisa raacay, xaniifan xaalu yahay kii diintaa towxiidka u iishay oo diimo oo dhan oo shirkina ka soo iishay. Waittakhada Allahu ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahiima, nebi Ibraahim wuxuu ka yeeshay khaliilan, waday buu ka yeeshay min alkhulla. Khulladu saaxiibtinimadu iyadaa ka sarraysa, marna waxay ka bilaabataa zamaala, marna waxay u gudubtaa sadaaqa, marna waxay gaartaa khulla. Khulla waa darajada ugu sarraysa oo saafiga ah oo Ilaahay subxaana wa tacala cid kale uu soo dhoweystay aanan ahayn ilaa Ibraahim maahan markay meesha taagan tahay. Waana sababta nebiga sala allahu calayh wasalam uu u tilmaamay isna fii axaadiidihi. Walilaahi ilaahay waxa uu ahaaday maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday, mulkan hadday ahaan lahayd boqortino, wa cabiidan hadday ahaan lahayd iyo in iyagoo dhanba addoome ay u yihiin, wa khalqan hadday uumis ahaan lahayd, ilah baa iskale. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay walbaba, muxiitan allihii kooba. Wayastaftuunaka, waxay kaa jawaab weydiinayaan, fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i, dumarka arrinkooda ayay jawaab kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa Allahu ilaahaybaa yuftiikum idiin jawaabaya, fiihinna ay fii sha'ni nnisaa'i, dumarka arrinkooda ilah baa idinkaga jawaabaya. Wamaa yutlaa ay wayuftiikum, waxaa kaloo idiin fatwoonaya, maabaa idiin fatwoonaya, yutlaa la aqrinaya, calaykum dushiina, fi lkitaabi, kitaabka laidinkaga aqrinayo oo fii yataama annisaa'i, dumarkii sha'nigooda, fii yataama ay fii sha'ni yataama annisaa'i, dumarkii agoonta ah sha'nigooda ku saabsan, allaatii dumarkaasoo laa tu'tuunahunna aydan siinayn, maa kutiba lahunna wixii loo qoray oo mehera aydan gacanta u gelinayn, wa targabuuna an tankixuuhunna ay wa targabuuna can an tankixuuhunna, aadna ka santaagaysaan oo iskala sarraysaan oo aydan rabin inaad guursataan. Waalmustadcafiina, wa fii sha'ni almustadcafiina, kuwii la taag daraystay oo min alwildaani caruurtiina sha'nigooda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idiin fatwoonaya. Wa an taquumuu, waya'murukum usoo qadara marka Ilahay wuxuu idin farayaa an taquumuu inaad qumtaan lilyataama agoomadii bilqisti, cadaalad, xoolahooda siiya, wixii loogaga dhintay oo idinka aad mas-uul ka tihiinna u ilaaliya. Wamaa tafcaluu, wixii aad la timaadaan oo samaysaanoo min khayrin wanaag ah, fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi khayrka caliiman allihii ka warhaya oo caalim ku ah wey. Haddaba meeshan wayastaftuunaka layna yidhi, fatwadu waa cid aad ku tuhmaysid in arrinka kan aad weydiinaysid jawaabteeda loogu hagaagi karo inaad wax weydiisid. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy waxay ku weydiinayaan Maxamedow fii sha'ni nisa. Haddaba dumarkan laga hadlayo waa sida aayaddu ay tilmaantay fii yataama nisa wey. Waxaana soo maray bilowga suuraddan markii Ilahay yihi fankixuu maa taaba lakum min annisa'i mathna wahulaatha warubac fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu waatun. Aayadaha marka la marayay waxaana soo maray yani fain khiftum taa maxaa loola jeeda. Kadib xadiidkii Caaisha markii Curwo uu weydiiyey Caaisha radia allahu canha, waa tanay tiri waxaa laga hadlaya waa dumar yani aytaam ah, waa iyagoo yaryar ayaa waalidkood uu ka dhintay, waa hablo yaryar oo aytaam ah. Kadib dabcan mid baa korinayay, fii xijrihi bay noqonaysa, isagaa korinaya oo biilaya oo xoolihiina xoolihii aabaheedna isaga haya. Markuu koriyo waxaa laga rabaa marka markuu is yidhahdo xoolay haysataa, de laba mid wey: inuu guursado iyada iyo xoolaheedana saa ugu ula wareego waa la gartay, ama inuu faraha ka qaado oo wixii ay heli lahayd oo calafa oo ay hesho ciddii guursan lahayd markaa u daayo. Dhibka jiraa wuxuu yahay marka markuu dareemo in aanay noocan ma quruxdii uu ka raadin lahaa ruux dumara markii aanu ku hayn, markuu dareemo inaanay sida uu rabay aanay u quruxsanayn buu iska haysanaya. Dadkana uma ogola, wuxuu leeyahy xoolaha waa intaasoo nin kale gacantiisa qandigiisa xoolaha kaa galaan. Marka xoolihiina wuu noocma lexjeclaa ku jirta, xoolihiina waa ku dhegan yahay, wa fi isna ma guursanayo. Marka waxaa leeyahy ama guurso la gartayo iyadii xoolaheeda la wareeg, Ama dadka u daa, iyadii xoolaheeda isla wareegeen. Labadaba marka ma ogola Ilahay subxana wa tacala. Marka wuxuu leeyahay dumarka sidaan oo kale, fi yataama annisaa allatii laa tu'tuunahuna maa kutiba lahunna, oo aydan siinayn wixii loogaga dhintay oo dhaxala, oo aydan siinayn wixii mehera, xataa haddii ay noqoto in la guursado. Wa targabuuna an tankixuuhunna, islamarkaana ragiba luqada carabiga, ragiba fii wuu jeclaada wey, ragiba fulanun fi kada, waxaabuu jeclaaday, ragiba fulanun can kada, wuu nacay wey. Marka ragiba haddii prepositionka xarfu jarka can hadday ku gudubto waa nacayb, haddii ay ku gudubto fiina waa jacayl. Ilah waa tan, waman yargabu can millati Ibrahima ila man saf, yaa nacaya wey. Maalan wayargabuuna fi kadana, way jecel yihiin wey. Marka macnaha wey, marka halka kan taqdiirka meesha ku jira aan usoo qadaranay, watargabuuna an tankixuuhuna ay can an tankixuuhuna, inaad guursataanna waad nacaysaan, waad iskala sarraysaan wey. Wa fii nafsi lwaqtina mana daynaysaan, oo waxaad tihiin dad waxna aanan riibayn, lagana riibi karin. Ilahay marka wuxuu le wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wain imra'atun khaafat min bacliha, halkan waa markii ishtiqaalkii wey, yani wain imra'atun, wain khaafat, haddii ay baqdo, imra'atun haweeney, khaafat ay baqdo, saa isu saar markaa is saaraysid. Wain imra'atun, wain khaafat hadday baqdo, imra'atun haweeney, khaafat ay baqdo, min baclihaa odaygeeda iyo zawjkeeda ay kaga baqdo, nushuusan santaag, aw icraadan ama jeesasho. Odagu sidii horeba maaha, ma maalmahan guriga sidii hore uma yimaado, ee noocan ma wixii loo kariya ma cuno, gurigii ma soo seexdo. Xaaladdaa markay ka dareento, falaa junaaxa dembi calayhima labadooda dushooda ma ahanin, an yuslixa inay hagaajiyaan, baynahumaa dhexdooda sulxan hagaajin, ama an yasaalixa fii qiraa'a, inay heshiiyaan waxba kuma jabna. Wasulxi heshiiskii oo dadku intay miis wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo ku heshiiyaan ayaa khayrun khayr badan. Wa uxdirat waa la soo xaadiriyey, alanfusu nafafyaashiina, ashuxa lixjeclidii iyo gacan adeygii iyo dhabcaalnimadii baa nafsadda loo soo xaadiriyey. Wain tuxsinuu haddaad wanaajisaan oo watattaquu ilaahay aad ka baqdaan, fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahdaa bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran allihii gun og. Halkan waxaa laga hadlayaa yani bimacnaa laba xaaladood wey. Xaalad ay gabadhu iyadu santaagga ay wado oo Ilahi subxaana wa tacaala wuu soo tilmaamay, meel baa loogaga hadlay, wallatii takhaafuuna nushuusahun faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhun fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila in Allaha kaana caliyan kabiira, waa lana soo yiri oo wayna soo martay. Halka kan gabadhii way toosanta oo qof Ilaahi subxaana wa tacaala toosiyey bay noqotay, laakiin halka qallooc uu ka jiro waa odagii baa noocan ma iska dabawareejin iyo meermeerin wada, waa midoo nushuus buu wadaa. Yani waxaa laga yaabaa laba mid in wax kale ay u muuqdeen, mid kale u muuqata wey, say leeyihin culimmadu. Yani wuxuu arkay ajmala minha, mid iyada ka qurux badan buu arkay, wuxuu is yiri mid kale isku toosan baa so marka tii hore marka si fiican u dhaqan maayo. Xaaladdaa markay timaado waxaa la yidhi gabadhii ninka hala fadhiisato. Laba mid marka inay tirahdo warniyow haddii lagu hayo maalmahanba ee nooca ma saantaadu aad bay nooga soo raagaysay, xoogaa waxaan kaa dareennay iyo iska dabawareejin fara badan, haddii niyahow ay wax jiraan bal caddayso. Kolley markaa caddaysatin yaa weele, waa bilowna hadalka, caddayso. Haddii wixii soo caddaysana yirahdo niyow hore u dhaqaaq, ama ay tirahdo mushkilad ma laha, aniyo walaashay waa heshiin karnaa, 50-50, waxba kuma jabna. Ama noocan ma ay tirahdo war niyahow ama waxaan rabaa inaad dhaqdid ama inaad idhigtid, in heshiis u yimaado, halkii iyadu marka iska bixi lahayd oo ay markaa xoolaheeda ay qaadan lahayd, ama odayga ay booliis ugu wici lahayd, guriga ka saari lahayd. Waxaa jira dariiqo dadku ay ku heshiin karaan waana. Ilahay marka wuxuu leeyahay alsulxu khayr. Haddaba uxdirat alanfusu shuxa maxaa laga wadaa? Qofka bini aadamka wixiisa selfishnima Ilahay subxana wa tacala ku abuura oo abaa anaaniye ah. Ninkana lagama yaabo gabadhan kale u muuqata inuu ka tanaasulo, tiiba kaga dheganta. Gabadhan iyada hadda xaaskiisa xeelaha u ahna iyadana uma muuqato inay noocan maa ninka kan ay u jilciso, xariga way ku adkaynaysaa. Waxaa laga yaaba markii hore haddii biilka intuu maalin wax tuuro, maalinka kalena uu ay tirahdo anaa kabi doona mushkiladna, laakiin hadda way la xisaabtamaysaa, stromkii iyo korontadii iyo kiisaan ahaa, baarkeerinkii, kulli way u xisaabaysaa, xabad xabad bay u keenaysaa. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yihi uxdirat alanfus shux. Waalkii Zamakhshari uu lahaa si xuduur, kalimat alxuduur waa shay mar walba kula jooga. Haddaan idhahdo ana xadartu cinda fulan, agtiisaan fadhiyaa wey. Shuxiga kan Ilaahay uu tilmaamo oo bukhligan iyo adduunya jacaylka iyo lexjeclada iyo dhabcaalnimadana Ilahay marka qofka wuu laazimiyey. Naf walbana waa saas oo kale, waxaad adigu leedahay in lagaa qaata ma ogolid.
Xataa sadaqa waxa laga yaaba qofka markuu sadaqada bixiy xataa gaar inuu xoogaa uu yidhahdo inaad wada bixiso ma ahayn, 500, 250 inaad reebatay ahayd. Maxaa yeele xataa safkii kaa dambeey 200 bay la baxeen, intuna ducada waa wala heleen inuu iska yiriya. Maxaa yeele waa shuqul shaydaan wey. Ilahay marka wuxuu leey: wain tuxsinuu watattaquu fa ina Allaha kana bikum bima tacmaluuna khabiira. Walan tastatiicuu, ma kari kartaanoo ma kari doontaan, an tacdiluu, inaad u cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, dumarka dhexdooda, walow xarastum, aad ba dadaasheen. Si kasta qofka u dadaalo cadaalad lama iman karo. Ee falaa tamiilu, ha iilanina, kula almayli, iilasho dhammaanteed, oo fatadaruu, aad ka tagtaan, haa tii la qabay, kalmucallaqati, mid la laadlaadiyey oo kale xaala la mid tahay. Tacliiqu oo marka marada qofka uu takabaanka ama katabaanka waxaad dhihi lahay, qofka markuu saa u surto ama darbigu ka soo laadlaadiyo maradii, waxaad arkaysaa cirkana kuma ma gaarsiisna oo kuma dhegana, dhulkana ma taal, laakiin hawadaabay udhexaysaa. Marka ha ka dhigina, lamana qabo lamana dhigin, taabaa la diidaya. Marka aayadda marka waxay tidhi si kasta oo qofku isugu dayo inuu cadaalad ula yimaado, cadaalad ma suurtoobayso. Cadaaladda marka laga hadlay, cadaaladdu waa laba nooc: mid iyadu maadi iyo mid xisi ah, mid maadi iyo mid macnawi ah. Cadaaladdu markay taagantahay qofka wuu simi karaa, tanna marka uu biilkan uu siiyo kunkan, tanna kun waa siin karaa, tanna maalinteedu wuu aadi karaa, tanna maalinteedu wuu aadi karaa, tanna guri wuu u dhisi karaa, tanna guri, tanna laba sabarlooka gacanta u gelin karaa, tanna wuu u gelin karaa. Laakiin midda aan dadka laga wada simi karin baa waxay tahay tii qalbiga ahayd. Marka aayaddan waxay leedahay alcadaala alqalbiya markay taagan tahay, qalbigu meel unbuu jiraa. Si kastoo aad u jishid qalbiga meel unbuu jiraa, oo adigu aad dhahdid ma aragtay labadiina waa ii simantihiin, laakiin qalbiga meel buu jiraa. Dumarkuna runtii arrimahan kama hoos baxaan, way la socdaan meeshaad jirtid iyo waxaad icraaban tahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: wain tuslixuu, haddaad hagaajisaan oo watattaquu, aad Ilaahay ka baqdaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday haddana uu yahay hafuuran, allihii dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Wain yatafaraqa, labadii haddii ay kala tagaan, waa la isqabtay, waxaa la isku dayay in waan waan iyo heshiis la dhex dhigo, way heshiin waayen, si kastaa la yeelay, haddii saa loo kala tago, yugni illaahu, Ilaahay wuu deeqayaa, kullan, mid kasta, waa tanwiin ciwadkii, ninkii iyo naagtiiba, min sacatihi, Ilaahay waa sicnimadiisa, Ilahay tanaadnimadiisa lagaa deeqaya. Gabadhina nin kale oo kan ka khayr badan baa Ilahay subxana wa tacaala siinaya, isna middan mid ka khayr badan baa Ilahay subxana wa tacaala siinaya. Ee waxaa la leeyahay idinka uun ma aragtay ha iska burburinina khayrkii. Maxaa yeele Ilahay wuxuu ina soo yidhi fi suurati Albaqara: walaa tansaw alfadla baynakum ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Mar baa nolol idinsoo dhex martay, nolol haddii ay idinsoo dhex martay, wanaaggii idinsoo dhex maray yaan la halmaamin. Saa ay tahana haddana hala kala socdo oo qof walba risqigii Ilahay ha raadsado. Walilaahi yugni llahu kula min sacatih wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaada, waasican, allihii waasica oo risqigiisu badan yahay, tanaadnimadiisuna waasic tahay, xakiiman ee falsan xakiimanta. Walidaalika meeshan waxaa lagu qatimay xataa meesha guurka dambe aad gelaysid halka lagu dhigayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaan farsamadiisa, Rabbilcaalamiin jala wacala. Maxaa yeelay haddii meeshan dhib uu jiray, khayr baa Ilahay subxana wa tacala kugu bedelay. Marka taasu macnaheeda marka maaha haddii laysqabto inuu ninkii soo istaago uu yidhaha weligay ma furay ilaa ay ciradu ay ka soo baxday, ilaa ay saan ka noqotay, ilaa ay ka burburtay, ilaa vitamin D ka dhammaaday inuu dhaho maaha. Iyadoona inay iska laadlaadisa ma ee waxaa la rabaa haddii la heshiin waaye in la yidhaahdo khalli waaxid, kulli waaxid nasiibkiisa marka ha raadsada, halkaa lagu kala tago. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walilahi, Ilahay waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhexaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhexaaday. Walaqad wasaynaa, wallaahi waxaan u dardaaranay, aladiina duulkii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka oo min qablikum, idinka idinka horreeyey, iyo wa iyaakum, idinka waxaanu idin dardaaranay, an ittaquu llaha, Ilahay ka baqa. Yani bimacnaa mas'ala taqwa Allahi jala wacala waa wasiyat Allahi jala wacala lilawaliina waalaakhiriin. Ummadihii horeeyena Ilahay subxana wa tacala wax kale uma dardaarmay aan ahayn taqwada, innagana tiibaa laynoo dardaarmay, waa halka diinka uu ku urursan yahay. Wain takfuruu, halka marka wain takfuruu hadalka inaga ina lanoo jeediye, wain takfuruu, haddaad gaalooda, amaba waqulnaa lahum, waxaanu iyagii ku niri, walakum, idina aanu idinku leenahay hadda, in takfuruu, haddaad gaaloodaan, faina Allaha faina lilahi, Ilahay waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, haniyan, allihii hodman ee deeqtoono, xamiidan maxmuudan, lama hadiyo. Yani bimacnaa adiga waxaa laga yaaba marka qaarkii marka wax lagu diinaa dhahday anigu waxaasoo dhan baaba haystaa, wixiisa maxaan ku falaya? Ilahay marka wuxuu leeyahy walilaahi maa fi samaawaati maa fi lardi. Ani adiga cibaado noogama baahna. Markaan sujuudan inagay dan noo tahay, markaan rukuucin inagay dan noo tahay, markaan wax la baxayna inagay dan noo tahay, Ilahay uma baahna. Walilaahi, Ilahay waxaa ahaaday, maa fi samaawaati, cirka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, Wakiilan, wakiil, mid la tala saartana Ilahay baa nugu filan. In yasha, hadduu doono Rabb alcaalamiin, yudhibkum, waa idin tagsiinaya, ayuha annaasu dadow, wayaأti, Rabbiga wuxuu la imanaya, biaakhariina, kuwa kale. Kuwiinan inta la baabi'iyo baa Ilahay subxana wa tacala kuwa kale keenaya. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahday, calaa dalika, kaas oo ah idhaabukum, inuu Ilahay idin tagsiiyey, walityaan bikhalqin jadiid, khalqi cusubna dib loo amaamudo, qadiiran allihii kara, calaa dalika kaas qadiiran allihii kara ayuu ahaada jala wacala. Man kaana yuriidu, ruuxii ahaada midka doonaya, thawaaba addunyaa, adduunyadan thawaabkeeda, facinda Allahi, ilahay agtiisa waxaa ahaaday, thawaabu addunyaa, adduunye abaalmarkeed, iyo waalaakhirati, iyo wa thawaabu alaakhira ayaa ilahay agtiisa ahaaday. Halkaasay isku qofalanta, labada xaggaasay jiraan. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday, samiican, allihii maqlid badan, basiiran ee arka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayadda 135aad, ilahay wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kuunuu ahaada, qawaamiina, kuwii ku quma, bilqisti, cadaaladda, shuhadaa'a xaalatiin, kuwii markhaati u ah, lilaahi, Ilaahay, Ilaahay dartii ama Ilaahay kuwii u markhaati kacaya noqda. Walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaadatu, markhaatiduba ha ahaatee, calaa anfusikum, nafyaashiin, aw ilwaalidayn, amaba kuwa labada waalidayn ee idin dhalaba ha noqdeen, aw alaqrabiina, iyo qaraabadii. Yani bimacnaa xataa cidda lagu markhaati kacaya, ay almashhuudu calayhi, walow kaana, walow calaa anfusikum, ay walow kaana almashhuudu calayhi, qofka lagu markhaati kacayaba ha noqda eh, calaa anfusikum, idinkoo isku markhaati kacay, qofki inuu yidhaahdo waxaasaan sameeyey, aw ilwaalidayn, ama labada waalid, ama walaqrabiin, iyo qaraabadii, xataa hadduu xigtay, xataa hadduu waalid yahay, xataa idinka calaa anfusikum, waa in sida ay tahay shahaadada loo guto. In yakun, hadduu yahay, ay ilmashhuudu calayhi, kan lagu markhaati kacaya, haniyan, qof hani ah ee wax haysta, aw faqiiran, ama faqiir hadduu yahay, waxba aanu haysanoo nin iska jeeb maran u yahay, faallaahu, Ilaahay baa awlaa, awlaysan, idinka mudan, bihimaa, labadooda. Waxaa laga yaabaa haddaad isleedahay ninka waa nin hani ah, waxbaad ka heli doontaa, markhaatida ka leexi haddaad isleedahay, ama aad isleedahay kan waa faqiiroo xoogaa dhimrin buu u baahan yahay, waxba ma hayste eh, xoogaa la safo, labadaasba Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga awleysan wey, Ilahay baa idinka xiga iyagii. Falaa tattabicuu, ha raacina, alhawa, hawada ha raacina, an tacdiluu, karaahata an tacdiluu, inaad iilataan baqid laga baqaya darteed hawadiina ha raacina. Hawadaada waxaa laga yaaba inaad israahid noocan ma maanta ma waxaa lagu markhaati kacay aabbahay? Maya, ma dhacayso. Ma wiilaan aniga dhala? Maya, ma dhacayso. Ma walaalkay? Maya, waan la safanay inaad israahdid. Haddaba waxaa lagu leeyahay hawadaada ha raacin. Wa in talwuu, haddaad taxriifisaan oo aad qalloocisaan markhaatidii, aw tucriduu, amaba aad jiisataan oo kaalaya markhaati kaca marka la yidhaha aad diidaan, fa ina Allaha, Ilahay, kaana, wuxuu ahday, bima tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiiran, allihii gun og buu ahda Rabbilcaalamiin. Ilahay waa allihii xoogaal u ah. Haddaba markhaatidu sideedaba Ilahay waa tan soo yidhi: walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh. Ha qarinina markhaatida, sida ay tahay marka ugaga soo baxa wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, aaminuu, rumeeya, billahi, ilaah, wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed, waalkitaabi, ay jins lkitaab, kutub baa laga wadaa, yani jins lkitaab wey, kutubtiina rumeeya, alladii, kitaabkaasoo, nazala, Ilaahay uu soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed, alladii kaasoo nazala, uu soo daadejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed, waalkitaabi, kitaabkiina rumeeya, alladii kaasoo anzala, Ilaahay uu soo dejiyey, min qablu, hadda ka hor. Waman yakfur billaahi, ruuxii Ilaahay ku gaalooba, iyo malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushii uu soo dirsaday, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambeeye, yowm alaakhira, qofkii ku gaalooba, faqad dalla, ruuxaas waa uu lumay, dalaalan, lumis buu lumay, dalaalkaasoo baciidan, fog. Iyadoo dadka muminiin ay yihiin ba haddana aaminuu lasii yidhi. Aaminuu macnaheedu ay tahay iimaankiina tajdiid baa loo baahan, qofki inuu cusboonaysiiyo. Ilan Ilahay isagaaba noogu yiri yaa ayuha aladiina aamanuu na yiri inaan muminiina, Ilahay isagaa sheegay, laakiin wuxuu inoo raacay haddana aaminuu. Waxaa la rabaa iimaankaaga inuu haddana uu kor usii kaco. Haddana Ilahay markuu inta uu sheegay wuxuu noo sheegay alkitaab aladii nazal, waa Qur-aanka, iyo walkitaab aladii nazal, waa kan Qur-aanka, walkitaab aladii anzala min qabl. Farqiga udhexeeya marka wuxuu yahay, annaga kitaabkeen wuxuu soo degay yani munajaman, kiskis buu usoo degay, marba aayad baa soo degaysay, halka ummadaha kale kutubtooda mar keliya marka lasoo dejiyey. Cibaaraduna way ka muuqataa. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, uma kafaruu, markaa haddana gaaloobay, Uma aamanuu, haddana rumeeyey. Uma kafaruu, haddana gaaloobay. Uma isdaaduu, kadibna kororsado siyaadsaday, kufran, gaalnimo. Lam yakun illaahu, ilaahay ma ahanin, liyakfira lahum, kii u dhaafa dembiga, walaa liyahdiyahum, kii hanuuninaya ma ahanin Ilahay subxaana wa tacaala kuwa sabiilan, wado. Yani qolyahan baashu tadabdub ka dhibtay waa la rumeeya, waa la beeniyaa. Waxay kaloo culamadu ay leeyihin in aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey oo waxay rumeeyeen Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, uma kafaruu, markaasi waxay ku gaaloobeen, ma aragtay, Nabiyullahi Ciisa, uma aamanuu, haddana waxay rumeeyeen Nebi Maxamed sal lla, uma kafaruu, haddana way gaaloobeen oo intuu markaa la sheego, uma isdaaduu kufran, oo ah gaalnimadii haddana ay usii ziyaado binubuwati Muxamadin, intay doontaba ha noqoto iyadoo faahfaahsan wayna soo martay maxaa laga wadaa. Laakiin meeshan waxaa ka muuqada dad mutadabdibiin ah oo iimaankooda aanu fadhiyin, marna daa'irat aliimaani bay dhex joogaan, marna daa'iratulkufri bay joogaan. Ugu dambaynna waxayba caddaysteen gaalnimadii bay caddaysteen oo wayba kororsadeen bahashi. Ilahay marka wuxuu yihi lam yakun illahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta ugu bishaaree, biana lahum, inay leeyihiin, cadaaban, inay leeyihiin cadaabkaasoo aliiman mu'liman laxawiya. Aladiina, munaafiqiintiiyo, yatakhiduuna, yeelanaya, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, kuwa ay xiriiriyaan ka yeelanaya, min duuni almu'miniina, ay min gayri almu'miniin, muminiinta ka sokow. Ayabtaquuna, ma waxay dalbayaan oo raadinayaan oo jirinayaan, cindahum, kuwaa ay xiriir hoosaadka la yeelanayaan, alcizata, ma sharaf iyo gobonimo halkaa ka raadinayaan? Fa ina alcizata, gobonimada la baadigoobayo iyo sharafta qofka uu raadinaya, lilahi, ilahay bay u ahaatay, jamiican, dhammaanteed. Waqad nazala, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu soo daadejiyey, calaykum, idinka dushiina, fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa Ilahay wuxuu ku soo dejiyey, an idaa samictum, bian idaa samictum, haddaad maqashaan, aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay oo yukfaru biha, lagu gaaloobayo, oo wayustahza'u, lagu jeesjeesayo, biha, aayaadka, falaa taqcuduu, ha fariisanina, macahum, kuwaas ku jeesjeesaya la jirkooda ha fariisanina, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex dabaashaan, fii xadiidin, sheeko, sheekadaasoo hayrihi, ka aanan ahayn. Markaad maqashaan meel Qur-aankii lagu durayo oo diinkii wax looga sheegayo, kuwaa wax ka sheegaya diinka hala fariisanina ilaa sheekada ay ka baxaan oo sheeko kale ay galaan. Inakum, idinku, idan, goorta iyada haddaad la fadhiisataan, mithluhum, iyagoo kalaa tihiin. Ina Allaha, Ilaahay, jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta iyo walkaafiriina, gaalada kii ku kulminaya wey, fii jahannama ayuu ku kulminaya, jamiican, dhammaantood. Jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta kii kulminaya wey, walkaafiriina, gaaladaba, fii jahannama uu dhex dhigaya Rabb alcaalamiin, jamiican, iyagoo dhan. Aladiina yatarabasuuna bikum, aladiina, kuwi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naarta ku guraya, yatarabasuuna, idinla koranaya, bikum, idinka, ay dawaa'ira, yani qolyaha mar walbaba xarashka idin hay wey, idinla sugay oo dhihi doona qolyaha kan sooma haddii la jebiyana waan arki doona iyagaa suuqa ka bixi doona, haddii ay guulaystaanna waxaan iska dhigi doonaa inaan iyaga la safanna. Kuwaa Ilaahay naar buu ku guri doonaa. Fain waa kan marka tarabuska noocee wey. Fain kaana lakum, haddii uu idiin ahaado, fatxun, furasho, oo min Allahi, Ilahay xaggii ka ahaato, oo ah inaad guulaysateen oo cadowgii ka adkaateen oo lib aad soo hoydeen, markay arkaan, qaaluu, waxay leeyihin, alam nakun, miyaynaan ahayn, macakum, idinka la jirkiina, innaga idinkaan idinla safanin, yani idin safkiinaan ahayn. Wain kaana likaafiriina, kaafiriinta hadduu ahaada, nasiibun, nasiib, kaafiriintii baa marka kan guusho ay raacday, qaaluu, waxay leeyihiin, alam nastaxwid calaykum, miyaynaan idinka haalib noqon, wanamnackum, miyaynan idinka rabin, min almuminiina, muminiinta. Yani bimacnaa alam nastaxwid waa maxay? Tamkiin baanu idin siinay, inagoo istixwaadku inagoo awood leh, nufuud leh, idinkoo dhan waxaan doon idinka yeeli karno oo hubkii aanu haysanno oo muminiinta haddaan la safarnay idinka dhan baaba idinka dhigi karno, baa haddana waxaanu idin siinay jawi aad nimanka kaga adkaataan. Marka alam nastaxwid calaykum, miyaynan idinka adkaan oo bilghalabati, oo dad awood idinka awood badan inaan nahay miyaynan idin tusin, wanamnackum, soo idinkamaynaan reebin, min almuminiina, muminiinta. Laakiin ka waran haddaan muminiinta la safan lahay? Ilahay marka wuxuu ley faallahu, Ilaahay baa, yaxkumu, xukminaya, baynakum, idinka dhexdiina, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Walan yajcala Allahu, Ilahay uma yeeli doono, lilkaafiriina, kuwa gaalooba, cala almu'miniina, muminiinta dushooda, sabiilan, wax wada ah. Yani bimacnaa nin gaala mu'min sabiil kuma lahaw. Ina almunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta ahaa, yukhaadicuuna Allaha, Ilahay bay khiyaameynayaan, walxaal Ilaahayna huwa isagu khaadicuhum, kii u abaalmarinaya uu yahay khiyaamadooda. Siday u khiyaameeyeen buu Ilahay subxaana wa tacaala samaynaya. Halka kan marka waa mushaakala ee macnaheeda maha in Ilaahay khiyaamo uu samaynaya, macnaheeda maha, waa mushaakala lagu magacaabaa, sida markana soo martay markii bilowga suuradda Na soo martay. Waidaa qaamuu, markay istaagayaan, ila salaati, salaadana, qaamuu, way istaagayaan, kusaala, iyagoo cagajiidaya, iyagoo caajiziin ah, yuraa'uuna annaasa, xaalay dadka istusinayaan, walaa yadkuruuna Allaha, ilaahayna ma xusayaan, ilaa qaliila, in yar mooyaan. Yani bimacnaa munaafiqa maxaa lagu yaqaan? Salaada haddiiba ay dhacday inuu istaagana, wuxuu istaagay iyadoo markaa lugajiid ay tahay. Taana waxay ka tahay dadka yaanay kula yaabin, yaan la dhihin kii ma tukado, ma tukado wey yaan lagu dhihin, taa un bay ka tahay. Haddana zid calaa dalik, munaafiqa maxaa lagu yaqaan? Laa yadkuru Allaha ilaa qaliila, intuu xuso way yar tahay Ilahi subxana wa tacaala. Halkaa marka cagsi inuu ka muuqdo wey, qofka muuminka xuskiisu waa inuu badnaado wey, oo aad ka salaad badan tahay kii munaafiqii, oo aad ka wardi badan tahay, oo ka xus badan tahay. Mudabdabiina, kuwii u dhexeeya wey, bayna dalika, maxay u dhexeeyaan? Ay bayna alkufri waaliimaan, waxay u dhexeeyaan gaalnimadii iyo iimaankii baa u dhexeeya. Laa ilaa haaulaai, laa hum mansuubuuna ilaa haaulaa, qolyahaa ay sheeganayaan mu'miniintana kuwa loo nisbeeya maahan, xaggaa looma aanayn karo. Walaa ilaa haaulaa, walaa hum mansuubuuna ilaa haaulaai alkufaar, xagga gaaladana ma xigaan. Waa dad mudabdibiin oo dabdaba. Dabdabada kelmadda sida ka muuqata, dab daba dab dab, sida kelmada shay boodboodaya oo kale, sida adi maalan kubad dhulka ku garaacaya oo kale. Waa mudabdibiinoo xaggana ma jiraan oo gaaladiina ma jiraan, xaggana ma jiraan, muminiintana ma jiraan, meel loogu soo hagaaga markaa malaha. Waana sababta keentay Ilahi subxaana wa tacaala bidaayatu suurat Albaqara sidana soo martay. Ilahay markuu yidhi mu'miniinta uu ka sheekeeyey ayaa haddana waxaa la yidhi ulaa'ika calaa hudan min rabbihim ulaa'ika hum muflixuun. Kadib waxaa la ina aladiina kafaruu sawaun calayhim andartum am lam tundiruu laa yu'minuun, khatama Allahu calaa qul. Markii laga soo baxay wixii intaa ka dambeeyey ilaa aakhirka laga gaaray yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, ilahay munaafiqun buu kaga hadlay. Badanaana waxaa la tacriifiyaa waxa midabada badan ee dadku ay ku wareeraan, laakiin black and white, abyad iyo aswad uma baahna. Waxaan waa cadyihin, waxaan waa madowyin, inta u dhexaysa ayaa meel aan loogu soo hagaagin. That's waa munaafiqu kaar muslim buu wataa, kaar mu'min buu wataa, kaar gaar baa hoos ugu jiro. Gaalada markuu la joogana kaarka gaalka ayaa sarreeya oo gaalnimada, kii islaamka hoos buu jiraa. Yani adigu meel ugu soo hagaagtay markaa malaha. Ilahi subxaana wa tacaalana wuu tilmaamay idaa hadday muminiinta la joogaan inaa macakum inamaa naxnu mustahziun. Marka waidaa khaluu ilaa shayaatiinihim baa ula jeeda, qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahziun. Ilahay marka wuxuu yihi mudabdibiina bayna dalik, laa ilaa haulaai, laa hum mansuubuuna ilaa haulaa, kuwa muminiintana kuwa loo tiiriya ma ahan, walaa ilaa haulaa, walaa hum mansuubuuna ilaa haulaa, kuwa gaaladana kuwa loo tiiriya ma ahan. Waman yudlil illahu, ruuxuu Ilaahay lumiyo, falan tajida lahu, uma heli doonta, sabiilan, wado. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina, laa tattakhiduu, ha yeelanina, alkaafiriina, gaalada, awliya'a, kuwa aad xiriirisaan, min duuni lmu'miniin, muminiinta ka sokow. Yani ma suurtagal maaha qofka mu'minkaana inaad cadaawo intaad u muujisid haddana xiriir hoosaad aad yeelatid. Ilahay wuxuu nagu soo yidhi fi suurat Alcimraan: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu biطaanata min dunikum laa yaluunakum khabala waduu maa canidtum qad badat albagdaau min afwaahihim wma tukfi suduuruhum akbar. Waa tan layna soo yidhi. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad yeeshaan, lilaahi, ilaahay inaad u yeeshaan, calaykum, idinka dushiina, sultaanan, xujo, xujadaasoo mubiinan, cad. Ilaahay subxaana wa tacaala waddadu idinku cadaabi lahaa oo abaar idinkugu keeni lahaa oo buuq aad ku jiri lahaydeen oo securityga aad ku weyn lahaydeen, miyaad rabtaan inaad waddo samaysataan? Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, fi darki, meesha hooseyso, alasfali, ee hooseyso, min annaari bay dhexaadeen, sheelarka naarta maaragta meesha ugu hooseyso ee qaaceeda buu Ilahi subxana wa tacala dhigay. Walan tajida lahum, uma heli doonta, nasiira, mid u heliya, ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, tooba keena kow, wa aslaxuu, hagaajiyey camalkooda labo, wactasamuu billaahi, Ilaahay ku dhegay jala wacalaa oo Ilaahay qabsaday saddex, wa akhlasuu, barax tiray, diinahum, diinkoodii, cibaadadooda, lilahi, Ilahay u barax tiray. Markii afartaa shardi laga helo oo taabuu iyo aslaxuu iyo ictisaam, ictasamuu billah iyo alikhlaasu diin marka laga helo, fa ulaa'ika, kuwaasu, hum maca almu'miniina, muminiinta la jirkooda ahda. Markaasaa la dhihi kara waa mu'min. Inuu horta wixii hore oo ah labawajiilanimada horta inuu ka soo baxo, camalkii kufriga ku qasnaana inuu ka baxo, alictisaam billahi ula yimaado, Ilahay uu ku dheganaado, alikhlaas ula yimaado, markaa fa ulaa'ika maca almu'miniin, markaasay tirsan yihiin. Wasawfa yu'ti illaahu, Ilaahay dib dambe wuxuu u siin doonaa, almu'miniina, mu'miniintana, ajran, ajar buu u siin doonaa, ajarkaasu cadiimu weyn. Maa yafcalu Allahu, Ilahay muxuu ku falayaa uu ka rabaa, uu ka doonaya, bicadaabikum, cadaabkiina, in shakartum, haddaad Ilahay u mahadnaqdaan, wa aamantum, rumaysaan. Keliya waxaa laydinka rabaa lain shakartum la aziidanakum un keliya. Ilahay u mahadnaqa, Ilahay inuu idin cadaabo dan uguma jirto. In shakartum aamantum. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, shaakiran, allihii shukrin badan, Caliiman, ee cilmi badan, jala wacalaa. Wabillahi towfiq.